Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta wadan naga xirta halkan oo barta YouTube-kan kulena mar walba nagala socotaan. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay gobolka City, dagaalada meesha la kala maraya ayaan kusoo qaadan doonaa. Birhanu Jula oo waxaa laga weydiiyey dagaalada ka socda gobolka City waan kusoo qaadan doonaa, iyo xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya, dagaalkii Faana iyo dowladda Etoobiya udhexeeyay waan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa wadahadaladii la filayay inay ka dhacaan dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara ee dowladda Soomaaliya u dhexeeyey Etoobiya oo fashil ku dhow. Iyo markaas waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay wadahadalo kale ayagana la sheegay inay dalka Qatar ka dhici doonaan. Waxaana barnaamijka igula sugan saaxiibkay Farogod iyo nin lagu magacaabo Doctor Shide. Farogod, barnaamij kusoo dhawow.
Waa dhowahay Suldaan, ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaya.
Adiga ayaan kugu hormaraya Frogodow. Horta xaaladii ugu dambeeyay gobolka City inaan nooga hadasha ayaan doonaynaa, sababtoo waxaa waaye dagaalkaas ayaa dadku aada u danaynayaan. Waxaa marka la dhihi karaa inaan gebi ahaanba horta aan ku horumarno xaaladda gobolka City. Bal City nooga hadal oo markaasi noo maxaa la yidhahdaa noo tataaba xaaladii ugu dambeeyay.
Gooniyow, sidaa la socotaba dee City waxa weeyaan xaaladeedu way taagan tahay, oo waxa weeye maalin hadduusan dhicin maalinka labaad dagaal baa dhacaya. Horta maanta wax dagaal oo socdo oo weyn ma jirto, laakiin isku tuurtuur baa jira, oo maanta isku tuurtuur baa jiray. Laakiin dagaaladii holaca ahaa ee maalintii shalay ka dhacay galbeedka City ee lagu jebiyey danaakirada iyo weliba xulafadoodii waxay ahaayeen dagaalo guul weyn ay Soomaalidu ka gaadhaan bahayd. Magaalooyinka ku teedsan wadada laamiga isku xidha Jabuuti iyo dalkaas Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa mooyaane, wixii kale oo idil ama miyi ha noqoto ama buurihii ay ku laabanayeen ha noqoto ama saldhigyadoodii waaweyn ha noqotee, dhammaantood waxa weeye farahoodii baa laga maroojiyey. Dhimasho iyo dhaawac fara badan baa maalintii shalay soo gaadhay. Soomaalidu guul weyn bay ka gaadheen dagaaladii shalay. Ciidamada Etoobiya isha ka daawanayo waxa weeye meel aan sidaa uga fogeyna waxa weeye hubkun bay siinayeen, war nimanka iska dhaciyan bay ku hayeen, wax alaala waxay hub siiyeenna waa laga furtay. Guul iyo gobonnibaa shalay ilaa xalay la isugu hambalyeynhaya, maxaan ku dhaha, ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ku nool iyo gaar ahaan dadka ku dhaqan galbeedka City. Marka waxa weeyaan hawshaasi way socotaa. Inta dambe ee hadda magaalooyinka yaryar ee ku hadhay gacantooda nimanka danaakirada ku hadhayna, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, mar dhow baan gacantooda ka saari doona hadduu Rabbi idmo.
Fargodow, dagaalkaani wuu soo noqday, welina wuu taagan yahay. Weli waxaa leeyahay maanta dagaal goosgoosa jiro oo aan badnayn. Marka dowladda Etoobiya arrintaani maxay ka dhahday?
Wallahi Etoobiya iyadu way la socotaa oo qorshahan waxbay ka og tahay, laakiin xilli dhowaan uu hadlahayay ama waraysi lagaga qaaday Birhanu Jula oo jooga haddii ebe ama ka qayb galay 47 guuradii ka soo ka dhacaysay ama kasoo wareegatay markii xornimada ay qaateen dalkaasi Jabuuti, oo wax laga weydiiyey, wuxuu ku sheegay in nimankan danaakiradu ama Canfartu ay mar walbaba riboodyo isdaba jooga ay usoo qorayaan wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada makalakayaga, oo ay leeyihiin Soomaali baana xasuuqday, Soomaali baana barakacisay, Soomaali baa ka nagu samaysay. Yacni bil walbaba intaasoo ribood baa na soo gaadha buu leeyahay, laakiin dhanka dowlad deegaanka Soomaalida wax naga soo gaadha ma jirto. Xataa inay jabhado kasoo tallaabay dalka Soomaaliya ay meesha ka dagaalamayaan buu sheegay. Arrintaasina wuxuu asaga laftiisaaba beeninaya. Wuxuu sheegay markii aan dabagal ku samaynay inaysan waxba ka jirin baan ogaanay buu leeyahay. Marka Etoobiya way og tahay qorshaha Etoobiya ay dooneysana waxaa weeye waa in maxaan ku dhahay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka City laga barakiciyo dhammaanba, ma garanaysaa, meeshaas laga saaro. Qorshahooda waa intaa. Burhano Juulana waa ogyahay, Abiy Axmedna waa ogyahay, laakiin cabsida haysta waxaa weeye war army lagu midoobaa wey, waayo dagaallada waxay kaga socdaan deegaanka Amxaarada. Maxaan ku dhahay nimankii la odhan jiray Tigreega faracidood bay ku taagan yihiin. Shucubta koonfurood baa kacsan. Soomaalidii oo ma garanaysaa waayadan ba la saabasaabeynayay oo ma garanaysaa 6dii sane ama 7dii sane ugu dambeysaba dagaal uusan ka dhicin, laakiin dagaal uu joogo Etoobiya waxay gudday iyo waxay gasheen la ogyahayba iyadana jirta. Marka waxa weeyaan xaqiiqatan waxaa la yidhaahdaa Etoobiyaanku inta ay nabad kugu yeelaan colaad kuguma yeelaan. Marka Etoobiyaanku waxay doonayaan dhulkan maadaama wax jabhada aysan ka jirin inay si tartiiba ku qaataan, inay gebi ahaanba deegaanka qaataan, inay gobolka City qaataan, inay gobolka Faafan qaataan, waxaasoo dhan bay ku fakerahayaan. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida waxaa leeyahay usoo joogaan leeyahay.
Waa mahadsan tahay Fargodow. Bal dhanka iyo Burhaan Jula dagaalka waxbaa laga weydiiyey, muxuu ka sheegay? Yosa asagoo taageersan yahay, yoose aada usoo jeediyey Birhanu Jula?
Wallahi wuxuu taageersan yahay dee Canfartu taageersan yahay, laakiin wuu iska afgobaadsanayaa oo wuxuu leeyahay haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Soomaalidu nama soo ribood gareeyaan ama waxba nooma soo sheegaan xaalada dowlad deegaanka Soomaalida ka jirta, iyo haddii iyagu dhib Canfarta u geysato midna nooma soo sheegaan buu leeyahay. Arrintaasi waa suuragal oo qolada dowlad deegaanka Soomaalidu way og yihiin Canfarta iyo nimankaasi ama Birhanu Jula ama Oromada ama Etoobiya waa dameer iyo labadiisii dhagood. Soomaalidu haddii Oromo ay dagaalamaan Soomaalida gardaran.
Hadday Canfar iyo Soomaali dagaalantana Soomaalida gardar, Etoobiya idil baa se aaminsanba. Sideedaba Soomaalidu cunsurka Soomaaliga meesha Etoobiya ku aragto waa in, ma garanaysaa, laga xag jiro, waa in laga hiliyo, waa in la dilo, waa in eedda dusha laga saaro, waa in la fogeeyo wey. Waa dhaqan Etoobiyaba waa arrintaas.
Soomaalida marka waxay eersanaysaa dekedahan Saylac ee lagu haya ay diidan yihiin kacdoonka ay markaas meel walba ay ka wadaan oo dowladda Etoobiya ku eedanayaan, niyadda ay iskala jiraan, waxyaabahaas o dhan aa lagu eedeynaya Soomaaliya. De wax kaloo ma jiraan oo Soomaalida ay samaysa.
Wallahi eed ma aha. Waxaa weeye horta nimankan Oromada ah caasimadoodu waxay ahaan jirtay Addis Ababa ama Addis Ababa iyagaa iskale. Finfinni baa la odhan jiray. Haddii Ebehe kuusama ogol yahay markii uu yimid, haddii Ebehe kuusama ogol yahay ninkii la odhan jiray Xayla Salaase iyo fardihiisii marka ay kusoo duulayeen ee soo gelayeen meesha lagu magacaabo ee Addis Ababa soo gelayeen, ayay iyagoo dhulbalaars u socday soo galeen magaalada, maxaan ku dhahay, Addis Ababa. Naagtiisiibu wuxuu ku yidhi, "Naa bal ordo, ma garanaysaa, dhulka soo sahamiyo, bal ordo dhulkan iyo meelahan iyo waa Addis Ababana." Dee waxaan u malay adigu maada tegine, Addis Ababa meel buuro dhexdood bay ku taala, waa meel aad u qurux badan oo waxaa weeye ubaxa iyo doog iyo, ma garanaysa, aad uga soo baxa wey. Xilligaana hadda waa waayadii hore ee dhulku iska barwaaqada ahaa. Marka iyadoo oo dee fardihii ay wataan oo dhulkii ay fiirfiirinayaan ba waxay usoo gurtay ubaxyo cusub oo markaasi baxayo aada u qurux badan bay usoo gurtay naagtii boqorka uu qabay. Markaasi u keenay oo boqorkii baa loo keeno, markaasuu yiri, "Tani waaba Addis Ababa." Addis Ababadu waxa weeyaan waa ubaxii cusbaa.
Ubaxa Cusub waay.
Ubaxii cusbaa wey. Waa ubaxii hee Cusbaa wey.
Cusbaa.
Sidii bay ku degeen, dhaxsan bay ku degeen. Markay degeen ilaa yomuna haada waxa weeyaan Oroma Finfinidii la oran jiray waa laga qaatay, caasimad Addis Ababa bay noqday, adduunkiiba isbedelay. Waxa weeyaan Amxaara sheegatay ganacsiga ugu faraha badan ee dabaqyada ugu dheerdheer Amxaara iskale. Marka arrintii nooca ee dhulballaarsiga lagu sameeyey weligeed aleed way sii socotay. 1954tiina waa tan haddii Ingiriisku uu ku wareejiyey ee ay ka qayb gashayba Barliin, maxaan ku dhahay, markii qaybsigii la qaybsanayay ummadda Soomaaliyeed iyo Geeska Africa, ummadda Soomaaliyeed gobolkan Ogaadeen iyagaa waxay u heleen, maxaan ku dhahaa, nasiib u helay. Dagaalo fara badan haddii waabad la socotaa waa lala galay nimanka la yidhahdo Itoobiyaanku. Marka Itoobiyaanku sideedaba hadalka uu ku dhawaaqahayay Xayla Salaasi ahaa, shacabka Soomaaliyeed ama qoladaas banda Hindiya qarkeeda degan ha ahaato ama kuwan dowlad deegaanka ha noqotee, shacab ismaamuli kara ma ahee, waa ummad rucaadaho xoola dhaqatoho ani hoos joogi doona. Markuu lahaa ma dhaweyn Baarliin 1800 iyo kontomeeyadii buu ka lahaa. Marka Etoobiya ha isbedesho oo buwaagtii dafaatiradii ka qolada ay qoreen Manilig iyo Mingisti iyo Xayl, maxaan ku dhaha, kuwii ka horreeyey iyo Makono ay qoreen iyo Addisaba yaalla oo ah nin walbow iga dambeeyow duulaanka ama halkaasaan geeya, Soomaalida ku sii wad, Soomaalida ku sii wad. Ninkii ahaa Xayla Salaasi yaa yidhi dowlad deegaanka aanu gacanta ku dhigay, waa kii Qabridaar ka qudbaynayay wey ee yidhi, ma garanaysaa, waxaad ka mid tihiin dhulweynaha Etoobiya ad ka mid tihiin. Mingista Xayle Maryam baa yaa ka dambeeyey. Markii ay burburtay Soomaaliya ay burburtay iyo wuxuu yihi, aniga dowladdeeda ha burburto, meesha ha layga saaro, laakiin cadowga Etoobiya ay lahayd baan maanta burburiyey.
Soomaaliya ula jeeda.
Soomaaliya ula jeeda. Soomaali dhagalana wataas wada jawaasiis bay u yihiin. Waxaa hadda Villa Soomaaliya ku wada urursan intooda badan, ama laguu sheegaya baarlamaan, ama laguu sheegayo golo wasiir oo Faarax Cabdiqaadir uu ka mid yahay, ama laguu sheegayo madax sare ama la taliyaa laguu sheegayo, waa wada jawaasiis Etoobiya iyo dowladaha dariska iyo Ingiriiska iyo wada shaqeeya wey. Ee wax wadaniyad Soomaaliyeed iyo qorshe ummadda Soomaaliyeed ku wada jiro ma jirtaba. Waxaas hadda meesha ku urursan oo wada jawaasiis wey. Etoobiya sidii, maxaan ku dhahay, gobolada waqooyiga Soomaaliya si loogu wareejin lahaa bay dhammaan ka wada shaqaynayaan. Wax alaal wixii ribood ee soo baxay magaciisii baa la wada gudbinaya. Doorkii hore ay ahayd markuu Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay ee Gabre iyo qoladiisu, maxaan ku dhahay, dhanka maamulhayeen golaha wasiiradana makarafoonada intii loo suro Addis Ababa si toosa looga dhageysan jiray. Doorkii hore ahayd ee, ma garanaysaa, madaxweyne Xasan Sheekh uu joogay bay ahayd. Marka Soomaalidu ayadaa dhugla, ayadaa qalbigala, ayadaa masiibo ku dhacday, iyadaa wada khariban, iyagaa wadanigoodii hoos iyo ciidda geliyey. Laakiin Etoobiyaanku sideedaba kama tanaasulaan mana ka tanaasulahayaan inay qabsadaan bahashi.
Farogod, waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay Farogod. Ee taas waa fikirkaada. Waxaan u yeeraa Doctor Shide. Shidoo barnaamij kusoo dhawow. Dhan kale Fikirkaada waaye taas.
Fikirkayga ma ahe, fikirkayga ma ahe. Fikirkayga ma ahe, wada jawaasiis baa ku nool.
Qof walba fikirkiisa u daynayna.
Xasan Sheekhna
Taas waa fikirkaada. Doctor Shide, barnaamij kusoo dhawow. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo dhanka iyo gudaha Soomaaliya. Ninkii la dhahayay Axmed Macalin Fiqi waxaa laga sugayay dalka, maxaa la yihahda, Etoobiya, waxaa laga sugayay dalka, maxaa la yihahda, Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, wuxuuna aaday Masar. Bal arrintaasi maxay noqon kartaa? Sidee arrintaas ku tahay?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow.
Weliba wafdigii ka sugayay Addis Ababa oo wadahadal kala geli rabay waxay ku sugan yihiin inay tageen, maxaa la yidhaha, Addis Ababa ka tageen, ay tageen Ankara la sheegayaa, kadibna wadahadal ay u diyaar garoobeen, laakiin ninkan uu daba maray.
Gooniyow, waxaa jirta horta colaada udhexaysa Etoobiya iyo Soomaaliya way wejiyo badan tahay. Soomaaliyana heshiiska ayaga Etoobiya ee dowladda Turkigu ay galwadeenka ka tahay ay doonayso inay isu keento, dowlado badan ayaa lugta kula jira. Etoobiya dowlado ayaa dabada ka riixaya oo dhahaya badda imow, badda kusoo dhawow, si maaragtay aan wax kuugu qabano, oo Imaaraadka kow ka yihiin. Soomaaliyana dowlado ayaa kula jira dhankeeda oo dhahaya Etoobiya heshiis ha la gelin, haddaad heshiis la geysaana shuruucda noocaa iyo noocaasa mara, dowlada ayaa dhahaya. Marka Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Qaahiro maritaankeeda wuxuu u tegey la tashi Dowladda Masar iyo Soomaaliya saaxiibo waaweyn ayay yihiin, waxyaabo badan ayaa ka dhexeeya.
Dowladda Masar.
Badda Cas Etoobiya hadda kuma jirto, lakin Etoobiya hadday soo gasho dowlado badan ayay saameynaysaa. Soomaaliya iyo Qaahira waxay ka wada hadlayaan hadday nimanka badda soo galaan Soomaaliya saameynta ay ku yeelanayaan. Soomaaliya madax banaanida oo khatar gelaysa, maraakiibtii iyo ganacsigii Soomaaliya oo Etoobiya laga yaabo, maadaama Etoobiya ay jabhatay, dowlad shuruucda ilaalin kartana ayna ahayn, aqoonna ayna lahayn, inay halkaas dhacdooyin ka geysan karto, inay Etoobiya Soomaaliya isku dhacooda una bil kadib ay isku dhici doonaan. Sababtoo ta Etoobiya waxay isku dayay ganacsiga Soomaliya in ayadoo cashuurto oo iyadoo afduubato oy badda ka afduubato oy maraakiibta iyo ganacsiga meel kasta ay qabsato ayay isku dayay. Kadib ummadda Soomaliyeed halkaa way ka xanaaqayaan. Sida oo kaleeto waxaa jirta in Qaahira ay Etoobiya u sheegtay, Etoobiya waxay tiri anagu badda waxaan ugu soconaa inaan Masar iska ilaalino oon Masar webiga Abay ka difaacano. Marka Qaahira waxay leedahay qaabka ay ula heshiin karaan ama qaabka ay u geli karaan inay Soomaaliya ay shuruuca halkaa ka istaagto.
Inay la tashiyo kala sameyso. Taas horta waa fiican tahay, Shidow, in dowladda Soomaaliya ay Qaahira kala tashato arrinta ku saabsan badda iyo qaabka uu noqon karo iyo Etoobiya wadahadaladeeda sida lagu qiimeyn karo waa muhiim. Sidaas daraaddeed bal maxay marka qorshaha ugu dambeeya ee dowladda Soomaaliya ka leedahay maxay tahay? Ma shirka inaysan tegin, ma inay dhabar jebiyaan dowladda Etoobiya, maxaysan ku qanacsanayn?
Mee dowladda Turkiga ayaa cadaadinaysa Soomaaliya keenaysa. Marka Soomaaliya waxay rabtaa inay saaxiibeed la tashi la samayso, laakiin shirkaasi waxay u badan tahay hadday Qaahiri iyo Soomaaliya ama Muqdisho ama Soomaaliya ay arrin ay isla qaataan inay Soomaaliya dib heshiiska uga noqoto waa laga yaabaa, oo ay Qaahiro wax saxa ay u sheegto, oo Soomaaliya Etoobiya hadday duulaan cad kusoo qaada lagu difaaci karo oo ay garab ku siinayso, ama ay wado Etoobiya lagaga baaqsan karo hadday Qaahiro la timaado xal ah, waa suurtagal. Laakiin waxay u badan tahay inay dhahaan qodobada halkaa iyo halkaa ka istaaga, Etoobiya waxaasaad kula doodi kartaan, hadday waxa inala timaado diida idinkuna, gebi ahaanba shirkaas ha fashilmo. Marka kulley wax badan baa la karkarinaya, wixii saacadaha soo socday iyo maalmaha soo socday soo kala cadaan doontaa.
Marka Shidow, waxay u badan tahay marka in dowladda Soomaaliya ay arrintaas ku qanci weysay ama ayna u aragto dhabarjibin ama shuruuddii hore ay soo bandhigtay in maxaa la yidhahdaa ay ka tanaasusho Etoobiya badda, inay taasi dhabarjab ku tahay ayay u aragtay. Bal waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Waxaan tegaynaa dhanka iyo maxaa la yidhahda magaalada Qaahira, waxaan tegaynaa dhanka iyo magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaa jira wadahadallo u dhexeeyo dowladda Soomaaliya iyo ururka AS ee Soomaaliya ka dagaalamo. Wadahadalladaasi waxaa laleeyahay lix xubnood ay iska soo xuleen. Maxay kula tahay wadahadalladaasi? Ma suuragala ma noqon karaan mase waa been?
Horta aan wada hadalno waa aan heshiino. Ummadda Soomaaliyeedna inay heshiiso oo mucaarad maxaafid ba isu tanaasulo, dalka midnimo uu yeesho, hal dhan loo wejiso, cadowga keliya dalka duulaanka ku aan la garto, waa arrin aada u fiican. Inay qaraxyadii iyo duulaankii iyo baabi'intii ummadeedna iyadana laga tanaasulana waa arrin aada u fiican. Anu waxaan u arkaa wadahadallada halkaasi ka socda, horta waxay hordhac u yihiin wadahadallo badan oo iman doona. Kuwa ma aha maanta intay bilowdaan berrina laleeya lagu dhawaaqaya ma aha, laakiin waxa laga hadlaya waa mustaqbal ummadda Soomaaliya, see loo jihayaa dagaalkii dalkan ka socday ee halaagaha ee ummadda lagu baabiyey, see looga tanaasulaa. Waaye dowladda Qatar hadday arrintaas iyadu soo jeedisay oo labada qolob ay ku dhacsan, arrinta aad baan usoo dhaweynaya. Horta anu wada hadalka aad baan usoo dhaweynaya, sababta ummaddan way baaba'day. Ummaddan heer waxay gaadh ay maaragtay ay gebi ahaanba ay dalkooda nacaan, inay dalkooda ka qaxaan oo ay dowlado kale sharci weydiisaan oo waddankana waddan aan ummado kale looga tago ayuu gaadhay. Marka anu waxaan rajeynaya wadahadalkaasi inuu midho dhali doono, lagu heshiin doono, ummadda Soomaaliyeed wax badan uu horumar ah u sameyn doono. Dalkan hadduu nabad noqdo oo nimanka argagixisada ay barnaamijka isticmaalayaan laga takhaluso ama gebi ahaanba ayagu ay dowladnimada wax ka qaataan, ummaddan Soomaaliyeed adduunka ku kala firidhay ee haddaa hantidooda iyo lacagahooda jeebasha ku wata intay soo noqon nin walba tuuladiisa dhisan lahaa. Soomaaliduna waa dad horumarka aada u jecel waayo, horumarka aada uga shaqeeya waayo. Marka dalkooda nabaday dhisan lahay. Marka waxaan rajeynaya in la heshiin doono, lagana tanaasuli doono dhibaatada dalka lagu hayo.
Sida dee shuruudaha ay soo bandhigaan waxaa kamid ah in ra'iisul wasaare la siiyo. Taasi ma sahlan tahay? Weliba ra'iisul wasaare waxay leeyihin dhanka waqooyi, gobolada waqooyi ayuu ka imaanaya. Taasi maxay kula noqon kartaa?
Ma suurtagal maaha, sababtoo tahay waxan waa looga soo horreeyey. 4.5 ay jaab ku wataan ku shaqaynayaa jira.
Waa lagu soo daalay.
Waa lagu soo daalay, ku shaqaynayaa jira. Ra'iisul wasaaraha lama siinayo, madaxweyne ku-xigeenna lama siinayo. Ma fahantay? Nimankan hadday leeyihiin anagu dowladnimada ku beerayna oo la shaqeynayna, xilal baa loo magacaabi, laakiin awood gaara oo iyagu leeyihin wax ku qaybsan karaan ma jirto, sababta meel ay ka taliyaan male.
Wixii la siiyo
Dhulka ay ka taliyaan rag baa matalo xilka ku fadhiya. Ma fahantay?
Waa run, ragaa matala.
Rag baa matala. Waxaa suurtagal maaha. Way dhihi karaan xilal muhiim hana la siiyo, oo matala markaas wasiirka arrimaha dibadda oo kale hana la siiyo way dhihi karaan, oo tusaale ahaan ayagu keensanayaan, Ilaahay ama waqooyi ha ka yimaado ama koonfur dhexdeeda ha ka yimaado, beesha doonaha, laakiin iyagu hadday leeyihin annaga ayuuna matalayaa, waa la siin karaa.
Okay, dadka Soomaaliya waxay isweydiin jireen ururka AS iyo gobolada waqooyi inay isku xiran yihiin. Hadda waxaad dareemaysaa inay leeyihin ra'iisul wasaare gobolada waqooyi ka yimaadaan u baahannahay. Taas maysan kula ahayn in maamulka Somaliland ee Muuse Biixi hogaamiye iyo ururka AS waa iska warqabaan, dhankoodana qaraxyo dhibaato kama jiraan? Arrintaasi way caddaa, soo maha?
Taasi waxay ka dhigan tahay inay nimanka reer waqooyi ay awood ku leeyihiin, ay awood ku leeyihiin nimanka dhexdooda oo waxyaabaha jaangoynta.
Boqor Burmud waa sheegay de, wuxuu yidhi dhanka ururka AS awoodaan ku leenaho yidhi.
Ha, inay go-aanada ugu dambeeya ayagu wax ku leeyihiin oo ayay caddaynaysaa, sababtoo ninka ista ee waqooyiga kasoo jeeda inuu awood leeyahay waxay kuwa caddaynaysaa markuu leeyahay ra'iisul wasaaraha la wuxuu ogyahay inayna madaxweyne uuna helaynin buu ogyahay. Marka wuxuu leeyahay maadaama beeshayda aan matalo, beeshayda xagga hadda dowladda ku dulman tahay, anaa xaqooda soo dhicinayuu leeyahay.
Ha, oo
Marka meesha awood buu ku wataa. Okay.
Sida waa mahadsan tahay. Dhanka iyo gobolka Sool waxaa laga soo sheegayaa in ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa kale ee Somaliland isku hor fadhiyaan weli, islamarkaana dhowr mar oo kala duwan ay dad la xirxiray ay jiraan oo dad shacaba labada dhinacna ay kala xireen kuna sheegaan jawaasiis. Arrintaas marka waxay keeni kartaa halis weyn oo markaasi inuu dagaal ka dhex qarxa ayaa laga yaabaa, walow ee Somaliland muddooyinka lasoo dhaafay ay sheegaysay in dowladda Soomaaliya ay duulaan kusoo tahay, oo Faysal Cali Waraabe oo ah xisbiga UCID ninka hogaamiya ama guddoomiyaha ka eh uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay duulaan kusoo wado, kana soo wado dhanka iyo Jabuuti iyo dhanka gobolka Sool ama dhanka iyo Laascanood inay ciidamo kasoo geli doonaan. Arrintaasi laakiin 100% xaqiiqadeeda lama hayo, walow la leeyahay waa waxaa jira qorshe oo dowladda Soomaaliya uga degsan arrintaasi ama ay doonaysa in dhulkaasi ay ku weerarto. Marka waxay kasoo kordha bal halkan idin kula eegi doonaa hadduu Ilaa yiraahdo wixii warara caalamka soo dhac kordho ama wararka dowladda Etoobiya iyo wadahadaladeeda markaasi ka dhici doona dalkaasi Turkiga, oo inkastoo weli aan lagu heshiinin dowladda Etoobiya keliyana ay halkaa kusugan tahay, dowladda Soomaaliyana aysan wafdigeedii halkaas ay gaarin. Wixii kasoo kordha halkaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamij lamida kulmi doonana, fi amaanillah.